بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 279aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray, baabu nuzuuli bimakkata lilxaaji wa tawriithi duuriha. Masalo dhib badanoo khilaafi ah bayna alculamaa ayuu Nawawi baabaystay, Muslimna axaadiisteedii uu keenay. Masalada waxay ku saabsan tahay guryaha Maka, guryaha Maka ku yaala, dhulka Maka inta xaramka ah iyo xilliga wuxuu doonaya ha noqdo, dhulkaa Maka la yidhaahdo ma la kala leeyahay mise muslimiinta o dhan ba u dhexeeya ayuu ku saabsan yahay. Xadiidkii aynu ku maray Sunan Ibn Maajah 3107 min xadiidi Calqama bni Nadla oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay: tuwufiya rasuulu llahi wa Abu Bakr wa Cumar wma tudcaa ribaacu Makkata ila asawaa'ib, man ixtaaja sakana waman istaghnaa askan. Sidaasuu leeyahay. Nabi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, iyadoo guryaha arribaac jamcu rabcin weeyo, marka waa dhulka la degan yahay, booska, iyadoo guryaha Maka ku yaala loo yaqaana assawaa'ib. Wixii guriga Maka ku yaala waxaa la odhan jiray uun assawaa'ib, lama kala laha wey. Neefkii geela la sii dayn jiray saa'ibada sumayda maqan oo kale weeye. Man ixtaaja sakana waman istaghnaa askan, ay askana hayrahu. Ninkii u baahan guriga wuu degi, ninkii ka deeqtoomana wuu ka guuri, cid kaluu dejinaya. Sidaasaa yay ahayd. Marka cillo uu xadiidkaa leeyahna ma jirin. Waa inaga soo mar waxaan ka ahay inuu yahay mursalu saxaabi, mursalu taabici. Irsaalka keliya unbaa yaa lagu cilayn karaa. Ama Calqam Nadra wadaadday dhan waa majhuul xaal, sidaa sababka waa nin hiqa ah. Qadiyaddaa way taallaa. Waxaa kaloo marka sidaa ku tegay oo sidaa xadiidku uu sheegay qabay mursalkaas, Cumar bnu Khataab baa qabay, Ibnu Cumar baa qabay, fuqahadii reer Maka Mujaahid iyo Cataa ayaa sidaa qabay. Marka waa masale culus, waa masale culus. Jamaaca min alfuqaha baa ku tegay oo sidaa iyaguna qabo aan yaraynba arakawa ah, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa madhab xoog badan oo ay Xanafiyadu qabaan oo rag badan ay ku raaceen. Abu Xaniifa ku tegay calaa khilaafin baynahum. Qadiyadaas hadda marka laga jumhuurtu waxay qabaan diyaarta iyo guryaha Maka waxay la mid yihiin guryaha bilaadda kale ku yaala bay la mid yihiin. Halkaasay soo istaageen. Xadiidkii marka masalada ku saabsan ay jumhuurtu deliishan jireen ayuu hadda imaamku bilaabaya. Ama qolyaha ka soo horjeeda iyagu waxay leeyihiin aayaddii suuratulxaj baa daliil noo ah: ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illahi walmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawa'a alcaakifu fiihi walbaad walmasjid aladii jacalnaahu linnaasi sawa'a. Waxay masjidka waxaa looga jeedaa xaramka, waxaa looga jeedaa Mako. Waxa ummadda u dhexeeya kii deganaa ee caakifka muqiimka ahaa iyo baadigii korka yimid ama taariga ahaa ee soogalootiga ahaa, Ilaahay wuxuu sheegay inuu u siman yahay beledka xaramkaa ama Masjid Xaraam oo beledka loo jeedo oo Maka loo jeedo waa loo siman yahay. Aayaddaasi ku dhegay saxaabana sidaa ku fartay, Ibnu Cabaas uu ka mid yahay ku fasirtay, oo Ibnu Jariir Atabari, Ibn Abi Xaatim ba ay keeneen fii tafsiirayhima ku keeneen. Masaladu marka masale sahlan ma aha. Xadiid mursalana waad soo marteenoo tuwufiya rasuulullahi wa Abubakar wa Cumar wamaa tudcaa ribaacu Makka ila sawaa'ib, ila sawaa'ib, man ixtaaja sakana waman istaghnaa askan. Hawl sahlan marka hawshu ma aha. Marka xadiidkii jumhuurta, ra'yiga marka jumhuurtu ay mareenna saxaabo caddaysa lama hayo. Mushkilada meesha ka jirta iyo taa ah ra'yigan odhanaya diyaarta iyo guryaha Maka waa loo siman yahay, nin sii deganaa iyo nin kor ka yimidba, nin Nairobi ka tegay iyo nin reer Makaba u siman yihiin odhanaya, Cumar buu ka sugan yahay. Ibnu Cumar baa fatwoon jiray, fuqahadii Iyo mufasiriintii reer Maka ee Mujaahid iyo Cataa baa fatwoonaya. Waa masale marka culus, laakiin jumhuurta ra'yigoodu aan eegno. Baabu nuzuuli bimakkata lilxaaji, wuxuu baab yahay Maka degitaankeeda qofkii xaajiga uu degi karo oo meeshuu asagu markaa ahalkiisu joogeen uu ku degi karo oo ku furan karo, iyo wa tawriithi duuriha, guryaheedii in la kala dhaxli karo. Dhaxalkuna marku waa farcu can ilmilki, shay aad leedahay baa lagaa dhaxlaa. Mar haddii la kala dhaxlahayo, bimacnaa dadkii dhulka deganaa ama dhistay baa iskaloo milkigooda ay ku jirta. Xadaثna Abu الطاهر وxarmلة بن يحيى قال أخبرنا بن عبد الله أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أن علي بن حسين زين العابدين، علي بن حسين بن علي بن أبي طالب، أخبره wuxuu u sheegay wadaadka ibn Shihaab أna camr ibn Cuthmaan ibn Cafaan أخبره can Usaamata bna Zayd bni Xaaritha أnahu qaala inuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Zayd ibn Usaama nabiga weydiiyey su'aasha: atanzilu fii daarika bimakka, ma ku degaysaa gurigii aad Maka ku lahayd, asal aad ku lahayd baa loo jeeda, hadda guri markaa nabigu ogma olin. Faqaala wuxuu ihi suubanuhu: wahal taraka lana caqiilu min ribaacin aw duur? Wahal taraka lana caqiilun, Caqiil ma wuxuu nooga tegey, Caqiil bn Abi Taalib oo nabigeena adeerkii ah oo duqi Abu Taalib oo Cali walaalkii ah iyo Jacfar iyo. Wahal taraka lana caqiilun, Caqiil ma wuxuu noo dhaafo noo daayey min ribaacin, wax guri ah. Ribaacu waa jamcu rabcin, waa guriga weyn ee daaradda weyn lehee dhowr guri ay ka dhisan yihiin, qasriga weyn oo kale ribaaca la yidhahda. Aw duurin, ama guri gooni ah oo aqal la dego miyuu noo dhaaf? Wax aqal nooma dayn, dhul weyn nooma dayn, xataa waxa qola noogama tegin, maqsin xataa la dego noogama tegin. Qadiyadduna waxay ahayd asalkeedi markii dib loogu noqdo, duqii Haashim ibn Cabdimanaaf ahaa, Haashim ibn Cabdimanaaf ahaa ayaa dhul badan ku lahaa Mako. Kadib markuu dhintay waxaa dhaxlay wiilkiisii Cabdilmuddalib calaa caadati aljaahiliya. Ninka markaa u cadcad ama u weyn ama muuqdo ayaa hantida lagu wareejin jiray fi ljaahiliya. Kuwa xoogo allow sahalka waa la iskaga tegi jiray. Cabdilmuddalib markuu wacda caddaa Qurayshna sanka qabsaday ayuu ku wareejiyey, yaa qaatay hantidii aabbihii Haashim ibn Cabdimanaaf? Cabdilmuddalib baa qaatay. Cabdilmuddalib markuu marka waayeelay oo indho beelay yuu hantidii u qaybiyey wiilashiisii, oo Cabdullaahi ka mid yahay oo nabiga aabbihii ka mid yahay oo Abu Taalib ka mid yahay oo Xamse ka mid yahay, reer Cabdimudalib buu ka simay. Dhulkii nabiga aabbihii ku soo hagaagay, Cabdullaahi ku soo hagaagay, dabakay dhintay, waxaa u han jiray walaalkiisa shaqiiq ahaa ee Abu Taalib ahaa. Ilaa Abu Taalib Cabdullahi waxay isku ahaayeen iskuyu isku aabbayeen, laxmi bay ahaayeen. Nabigu maadaamuu yara uurku hadh ahaa, uurku hadh waad garanaysaan, waxaa haynayey awowgii markuu dhintay waxaa u haynayey adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib markuu dhintay hantidii yaa ku wareegay? Weli waa la joogay, hantidii lama qaadin. Abu Taalib waa geeriyooday, kadibna Nebi Maxamed iyo Jacfar iyo Calina way hijroodeen. Dhulka yaa ku soo hadhay? Caqiil iyo Aalib baa ku soo hadhay. Caqiil iyo Aalib ayaa ku soo hadhay. Qaacido marka uu Abu Sufyaan dejiyey baa jirto, nin walboo hijrooday in la mooro duugo. Abu Sufyaan bni Xarb, Mucaawiya aabbihii, saxaabigu Islaam la socdaa wixii hore waa laga soo tegey, ayaa wuxuu soo dejiyey wareegto ah: nimanka hijrooda argixisada ah, nin walboo Maka ka hijrooday waa in hantidiisi lagu habsado, wax loo dhaafo uusan jirin. Nebi Maxamed gurigiisii uu ku lahaa Maka ee adeerkii Abu Taalib uu ahaan jiray ee aabbihii Cabdullaahi uu ka dhaxlay, markuu ka hijrooday yaa ku wareegay? Waxaa ku habsaday duqa Abu Taalib waa dhintay, waxaa ku habsaday Caqiil iyo Aalib. Aalib maalinkii Beder lagu dagaalamaya baa la waayey wax dafay, isagoo gaaluu yimid inuu dagaal ka qayb galo oo muslimiinta ku duulo. Ma faras baa raafka ku qaaday, ma malag baa la duulay, jaan iyo cidhib, raad iyo raq midna waa la waayey, raq iyo ruux midna waa la waayey. Aalib Yaa soo hadhay? Caqiil. Caqiil baa isku duuday wixii ka soo jeeday reer Cabdimutalib oo dhan, ma aha hadda Abu Taalib. Guryihii marka hala qaato soo lama dhi Abu Sufyaan qaacidada ma dejin, maca salaama. Nabigu si tiibuu ka hadlaya. Wahal taraka lana caqiilun min ribaacin aw dunum, wuxuu iibsado iyo wuxuu ku tuntu ka dhigay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn filjaahiliya waxyaabihii dhacay hanti ku saabsan in laga daba tago oo la qodqodo, ta'liifan liquluubi man aslamuu. Haddii aabbaha wuxuu samey laga daba tago oo la qodqodo, xogow qalbigaa waa danqani, war duqan baa la iska daayo, wuxuu waa iska adduunye, shareecadu iyo muslimiintu wayba gobbay ahaayeen, waa maxay nimankan uu findhicilanhaya? Nabigu marka ma jeclayn, faruhu ka qaado, iska daaya. Marka macnaha waa macnuu nabigu ka hadlahayo. Jumhuurtu maxay ka rabaan marka? Jumhuurtu waxay ka rabaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal taraka lana caqiilun min ribaacin, qasriye miyuu nooga tegay iyo dholo waaweyn, aw duunu, mise guryuu noo daayey? Mafhuumulmukhaalafa marka waa maxay? Ama daahiru nas waxaa weeye, haddii uu Caqiil dhulkaa dayn lahaa, yaa yeelan lahaa? Nabigaa iska lahaa, waana mulkigiisa ku jirta. Haddaba guryaha iyo qasriyada Maka ku yaalla waa la mulkihi karaa, waa la kala leeyahay, laakiin nabiga iyo Cali waxaa mooro dugay in adeerkood oo Caqiil ah oo hantidii reer Cabdimutalib oo dhanba afka maroojista. Macnahaasaa meesha ku jira. Wa kaana Caqiil wuxuu ahaa waria kay dhaxlay Abaa Aalib buu dhaxlay, huwa asaga iyo waa Aalib. Aalibna waa idin sheegay xaggee lagu waayey, Beder baa lagu waayey. Walam yariu ma dhaxlin Abu Taalib Jacfarun walaa Caliyun shay kamaysa dhaxlin, liannahumaa kaanaa muslimayn, laba muslima, Jacfar iyo Cali way islaameen. Caqiilla waagi dambe waa islaam, waad ogtihiin. Wa kaana Caqiil wa Aalib kaafirayn, xilligu Abu Taalib dhiman hayeyna Caqiil iyo Aalib waxay ahaayeen laba gaal bay ahaayeen, Cali iyo Jacfarna muslimiin bay ahaayeen. Hantidii marka waxaa ku tagay, haddii laga soo gaari lahaana Caqiil baa dhunsaday. Aalibna maalinka Beder baa la waayey. Riwaayada Bukhaari wuxuu ku daray: fakaana Cumaru yaquul laa yariu lmu'minu alkaafira. Bukhari markuu xadiidkan warinayo ziyaadadaasuu ku daray. Fakaana Cumar wuxuu aha markuu arkay in nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib qaabkii loo kala dhaxlay markuu fiiriyey, Cali iyo Jacfarna la qadiyey, Aalib iyo Caqiil hantida ay ku habsadeen, hawshun ay tahay in Abu Taalib gaalnimo ku dhintay, kadibna muslim uusan dhexlaynin gaal. Haddaba meeshu waxaa wax ku waayey Cali iyo Jacfar baa wax ku waayey. Taa waa wixii Abu Taalib laga dhaxlay wey. Ama hantidii nabigu uu lahaa, ila Abu Taalib ma dhaxli karee, wiilkii lahaa baa noole. Ayib, Caqiil iyo Aalibna ma dhaxli karaane, maxay ku qaateen? Nabigu waa ka hijrooday, hala mooroduga, saasay yuu Caqiil ku qaatay oo marka uu ugu tasarufay. Cumar marka xadiidkan wuxuu ka qaadan jiray in qofka muslimkaa uusan dhexli karin mu'min, cafwan, kaafir, gaal uusan dhexli karin. Aabbaha oo gaal hadduu dhinto ma dhexlaysa, wiilkaadii oo gaal hadduu dhinto is dhexli maysaan. Laba diinood baa kala leedin, waa kala tegaysa. وxadثna محمد بن مهران الرازي وابن أبي عمر العدني وعبد بن حميد جميعا عن عبد الرزاق قال ابن مهران asagu wuxuu markuu warinaya xadiidka: xadaثna عبد الرزاق عن معمر، عن عبد الرزاق موسى أن صرح بالتحديث عن معمر عن الزهري عن علي بن حسين. Marka Macmar buu mutaabacayn wadaadkii hore Yunus ahaa buu mutaabacayn عن الزهري عن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب عن عمرو بن عثمان الأموي عن أسامة بن زيد قلت يا رسول الله أين تنزل غدا؟ Berri xaggeed degaysaa? Waa maalinkii fatxu Maka ama markuu nabigu Mina ka soo dhaqaaqay, labada way sugan yihiin. Labada goorba in nabiga la weydiye way sugan tahay. Markuu nabigu Mina ka soo tegay ay 13kii beri u dhammaatay, yowma sadr, ayaa nabi allow Maka xaggeed ka degaysa? Ma gurigaada baa degi? Xaggee Maka nabigu dagaya? Gurigiisa waa lagu kala tegay. Maalinka fatxu Makana waa la weydiiyey oo lagu soo socintaan Maka la soo gaadhay. Ayna tanzilu, xaggee degaysaa, qadan berrito? Wadalika fii xajatihi, xajat alwadaac baynu nabigu hawshaa la weydiiyey, xiina waqtigii danowna aan u soo dhowaanay min Makata, Makaan u soo dhowaan. Faqaala wuxuu uhi suubanu: wahal taraka lana Caqiilu manzila? Caqiil ma wuxuu gurigu nooga tegay hantidii wuxuu dhaxlay iyo wuxuu xoog ku qaato murudugo uu ka dhigo muhaajiriin xoolahoodii waa xalaal uu ka dhigtay yuu ka dhigo, waa baaba'show.
Marka Mujaahid iyo Cataa iyo Ibni Cumar iyo Cumarba waxay odhan jireen, khaasatan Ibni Cumar, laa yaxilu baycu ribaaciha walaa ijaaratu buyuutiha. Thawri baa sidaa ku tag, Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa asna sidaa qaba. Halkaasay mareen. Guryaha Maka lamana iibin karo, lamana kidhayn karo. Iibkeedu waa xaaraan, in la kidhaystana waa xaaraan. Adugu intaad noosha waad nacfisan, waa degi, maalinkaad ka deeq doonto cid kalaad u bannayn. Cumar wuxuu ku amri jiray muslimiinta Maka deganaa, xilliga xajka albaabihiinna ma xidhan kartaan buu odhan jiray. Xilligay cumra muslimiintu soo cumraystaan ama ay soo xajiyaan, nin walba daartuu degan yahay albaabada waa inay furaadaan. Qataar weynoo ganjeelo la soo xidhanaya ma jirayo. Ninka xidhana waa laga jebin jiray. Tii ciidan loo diraa dhulka la dhigahaya waa inuu hawado oo intay musaafirku xujaajtu soo galaan ay barxadada iska degaan, ardaagay degi oo seexan oo ku raashin garsan ilaa xajku dhammaanaya. Nin gurigiisa ganjeel soo xidhi kara ma jirin xilligu Cumar, ma ogolay. Wuxuubaa aaminsanaa inaan la kala lahayn. Inaan la kala lahayn xaggee ka timid? Marka laga soo tago aayadaha Qur'aanka ee hadday wadaadaha daliishadeen, ay niman yidhi masjidkaa loo jeedaa looma jeedo xaramka oo dhan iyo diyaarta Maka looma jeedo, marka laga soo tago Maka maxaa nabigu masulxi buu ku furtay mise xoog iyo awood milatary buu ku furtay? Daahiru nusuus waxaa way nabigu inuu cunwatan, inuu xoog ku qabsaday wey. Dhulka Maka marka waa khaniima lilmuslimiin. Dhulka marka la khaniimaysta, marka labaa u bannaan muslimiinta: in sida khaniimadii manquuladahay la qaybiyo, mujaahidiinta loo qaybiyo oo arbacatu akhmaas lagu dhufto, khumusna Ilaahay loo gooyo, waclamuu anamaa hanimtum lilaahi, anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa la yidhahdo, xagga la mariyo, afarta soo hadhayna mujaahidiinta loo qaybiyo, waa la yeelaa. Waxaa kaloo bannaanoo weliba sida u badnay sunnada ah, wuxuu dhul hanti maguuraan ah, hantida maguurtada ah iyadoo lama qaybiyee, hee, waxaa loo daynayaa masaalixa muslimiinta. Saa darteed nabigu Maka ma qaybinin, dadkii deganaa buu deganaada, laakiin waa dhul waqaf oy muslimiintu ay leeyihiin. Idinkuna muslimiintaad ka mid tihiin maanta laga bilaabo, maadaamaad islaanteen. Wixii ka dambe dheefsada. Man ixtaaja sakana waman istaghnaa askana hayrahu. Khaybar nabigu wuu qaybiyey oo sihaan buu u qaybiyey. In la qaybo dhulka markuu waa bannaan yahay, in waqaf laga dhigo muslimiinta loo daayana way bannaanta, sidii Ciraaq, sawaadulciraaq Cumar uu ku sameeyey markuu furtay, waad garanaysaan, ka Makkata. Laakiin khaniimada manquulada ah, geela, adhiga, lo'da, qoryaha, wixii hanti ee la qaadi kara kuu qaadmahaya, in loo qaybiyo mujaahidiinta waa masalatu ijmaac, ijmaac daruuro qaciga ku yimid. Ninkii hawshaa ka murmee diida bacda maa qaamat calayhi alxujatun waa kaafir. Iska ogaada hadda, laba yaan la isku khaldin, khaniimat alaraadi iyo alghanaa'im almanquula. Khaniimada manquulada ah oo geela iyo adhiga iyo lo'da iyo qoryaha iyo lacagta iyo wixii la halmaala, maxaa loo yaqaanaa? Waa in la qaybiyo, waa waajib. Waakii nabigu saxaabi baa yidhi, nabi Allow, leebkan ka warran. Leeb isaga intii lagu soo gonay feedhaha kaga dhacay oo iska siibay. Yuu nabi Allow, leebkiisu anigu dadka kama lihi, khaniimada ku soo dar baa la yidhi. Waa kii feedhiisuu ka siibay, waxaa la khaniimada ku soo dar. Nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam, wixii khaniime idinkaa iska leh, khumus baa anugu laysiiyey, ayib, oo Ilaahay igu xurmeeyey aniga aalkaygii, waalkhumusu marduudun calaykum fiikum. Waad garan xadiidka nasaad ku marteen. Idan waa laba kala baab. Wadaaddaa ku khaldamay Shaaficiya, Ibnu Farkax iyo ciidankiisii waxay isku khaldeen alghanaa'im almanquula wa ghayr almanquula. Minta aan dhulka ah labadaa baab baa ka furan, in la qaybiyo ka Khaybar iyo inaan la qaybinin ka Makkata wa sawaad alciraaq fi cahdi asaxaaba, labadaa way bannaanta. Ama almanquula nusuus qadciya ku timid, ijtihaad kama furo, muran kama furo, khilaaf saa'iqa kuma jiro, waa in loo qaybiyo arbacatu akhmaaskeeda mujaahidiinta. Warka inaad fahantaan wey. Waman khaalafa bacda iqaamat alxujati calayhina, maadaama masala sharciya farciya ay tahay, bacda qiyaamat alxuja buu yuu gaaloobayaa, iska ilaaliya. Ya.
Manquulada hadda way socotay oo taangiyadii lagu burburin
Markaad taangi heshay imow. وxadaثnii Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun قال xadaثna Rawx bn Cubaada xadaثna Muxamed ibn Abi Xafsa وZamc bn Saalix qaala xadaثna ibn Shihaab. Taangiyada iyo gawaarida waa la qaybin haddii ciidanku markaa u baahan yahayna mujaahidiinta laga iibsanaya. Muculays bay kugu haysaa? 10 10, 20 20 baan dhowrka taangi isku siin iyo wixii ii sheegay gawaari gaashaamaan ama alaab wada ama qori weyn la helay waa la qaybin, kadibna waa laga sii dowladda ka iibsan. Soo dowlad meesha ma taago. Khaniimada annagaa u baahana ninkii asagu isticmaalaya wixii loo baahan dowladda laga iibsanaysa. Hadduu isku dharjiriyey dhijiyena waxaa la geynayaa masale loo yaqaanay nascu lmilkiya alkhaasa lilmaslaxa alcaama loo yaqaanaa. Nascu lmilkiya alkhaasa lilmaslaxa alcaama waa lagaa qaadi qiimaheedii oon lagu baksiin baa lagu siin, juuq haddaad tirana waa lagu xidhahaya. Adutaanka xageed geynaysa? Mareebel baad ku layni. Ayib. Can Cali bni Xusayn can Camr bni Cuthmaan can Usamata bni Zaydin annahu qaala: ya rasuul Allah, ayna tanzilu gadan in sha Allah? Berri haddii Alla yidhaahdo minaa laga dareeri Maka, nin walba guriguu joogay ee uu lahaa buu degahayaa ee uu dhaxlaye, nabi Alla wadaada xaggee degi taho? Usaama markuu xogtu hayahaate, ilan reer Maxamed buu ahaayo, nabiga aalkiisuu ah, waad garanaysaa. Marka wuu og yahay nabigu inuusan wax guri ah meesha ku lahay, marka wuxuu rabaa inuu ogaado nabigu meeshuu degi doono. Wadalika zaman alfatxi buu ahaa. Horana maxaad soo marteen? Fii xajatii, wadalika fii xajatii xiina danowna min Maka, riwaayada hore. Ayib, arrinkaasna aan weydiiyeyna wuxuu ahaa xilligii fatxu Makka. Qaala nabi wuxuu ihi: wahal taraka lana Caqiilu min manzilin? Marka Caqiil wax guri nooga tago? Noogama tegan wey, maxaa ku sawir oma haysid. Idan masalada marka waxay un tegaysaa Maka khilaafka ku jira, jumhuurta ay qabaan waa la mulkiyi karaa iyo lama mulkiyi karo muslimiinta ka dhaxaysa, asalkaasay ku salaysan tahay. Annaga Shaaficiyada waxaan qabnaa Maka sulxi baa lagu furtay, nabigu marka dagaal kuma furanin oo lama muquuninin, daliilla ma laha. Wax xadiisoo sariixa oo saxiixa oo ku yimid in Maka lagu furtay sulxi heshiis ma jiro. Xadiis walboo sheegaya in Maka sulxi nabigu ku furtay waa daciif munkara, laakiin axaadiisa fi sixaaxi wasuna waa maxay? Waxay sariixa ku tahay nabigu inuu ku furtay cunwatan, awood milatary oo ku muquuniyey, kadibna uu yidhi ninkii isdhiibay asagoo guri dakhala daara Abi Sufya wa aamin, ninkii madaxa taagaana qoortaanu qaadaynaa. Dagaal ba'an baana ka dhacay oo Khaalid ciid dhanku ka soo galay, waa lagu kala baxay, waad garanaysaa hawsha. Marka ra'yiga Maalikiyada iyo Xanafiyada odhanaya cunwatan baa lagu furtay ayaa naga xoog badan haddaanu Shaaficiyeen. Ama masalada ah ma la mulkiyi kara mise la mulki waa baxdi xoog badan. Ra'yiga saxaabadu ay mareen iyo taabiciinta qaarkood, Abu Xaniifiya ay ku tageen, Thawrina waan idin sheegay, ra'yuljumhuurna halkaanay daliishadeen xadiidkan nabigu inuu manzil iyo daar tahay uu haddii looga tegi lahaa u yeelan lahaa. Qole waxay kaga jawaabayaan dadku ka mudan yahay daartii adu Maka aad ku lahayd, dadka waad ka mudan tahay, ilan waa waqaf cala almuslimiin. Adigii sii deganaa intaa ku dhaqmay baa ka mudan, maalinkaad ka deeqdoontana waa lagaa wareejin. Weli annaga xadiidka xujo nagu bay leeyihiin. Waxay jumhuurtu daliishadeen aayaddii suuratulxashri lilfuqaraa'i aladiina ayay daliishadeen, waa loo aaneeyey, fa nusibat iddiyaaru lilmuhaajiriin baa la yidhi. Waxaa la alidaafatu tahbutu adnaa mulaamasa, adnaa munaasaba, inay deganaayeen oo ka baxeen ayay guryahooda ku tahay, dadkana ka mudnaayeen. Midda kale taasi waa qabla fatxi baa la yidhi. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa bacda alfatxi ee dhulkii uu nabigu qabtay kadibna uu u daayay reer Makaa laga hadlahayaa. Qabla alfatxi wixii ahaa hanoo keenina annagu. Waxaan ka hadlayaa dhul la khaniimaystay oo nabigu qabtay oo qolyihii uu qabtay maxaabiista siduu u cafiyey ayuu dhulkana u cafiyo yidhi waxba qaybin mayne, idinku dheefsada, maalinkii loo baahdana muslimiinta, maalinkii aad ka deeqdoontaanna muslimiinta kama xigtaan. Ibn Cumar iyo Cumar oo halkaan maray iyo taabiciinna waa la keenay. Waa masale daqiiqa ah. Marka dhulka sidaas fuqahadu iskugu khilaafeen, saxaabiya salafna sidaas iskugu khilaafeen, ayaa hadda waxa ka taagan waad ogtihiin iyo meesha aad maraysaan. Iska daa in laydin soo dhoweeyo oo guriga albaab laydin furee, hee doolar Dolar cagaaran baa laydinka jiidaya, weliba qaali ah. Ninkii diidana hee tarxiil baa yaqaana, duusan xabsi gelinba. Baabu jawaazi aliqaamati bimakkata lilmuhaajiri minha bacda faraaqi alxaji. Ishaarada ru'uus almasaa'il maan awoodnaa inaan asalka khilaafku idiin tilmaanno, wixii kale idinku furuucda fiqiga mutawalaadka ka fiiriya. Baabu jawaazi aliqaamati bimakka wuxuu baab yahay ya
Qoryaha tawiya mutlaqan bay qabaan mise waa ijaarkii iyo waa la karayn karaa laakiin.
Ma qabaan, lama kare kare, lamana iibin karay qabaan, waa la dheefsan karaan, waa ardo muslimiin. Marka ka deeqtunta waad ka guuri, waad iskaga tegay, cid kalaa ku wareegaysa. Muslimiinta lagama xigo. In la xidheeyo waa xaaraan, in la iibiyo waa xaaraan, milkiiba ma geli karto, waa milku lmuslimiin bay taagan yihiin ayagu. Marxaba, calaykum salaam.
Mina hadda waxaa ka socotaa qusuur baa laga dhisaa oo culimadana ay leeyihiin qusuurtan hala joojiyo, dad mulkii bay noqonayaan, wayna yihiin. Hadda labada sano u dambeysay waxaa la dhisay guryo aad u tiro badan oo laga ijaarayo. Awal teendha ahayd, qaabka teendhadana laga kama ah. Hadda aad u socotaa, weli kor meel koray sii maraysa.
Sheekh Cabdi oo haddii ma og tahay, Sheekh Albaani baa su'aalo la weydiiyey dhib badan oo niman Yurub joogay Maraykanka, markaasuu ku wareeray. Sheekh uu la yaabay, wuxuu nawaasil oo dhib badan oo saa salaadiiba saa nagu haysata, kan weysidaa saa nagu haysata, maxaanu samaynaa, cuntadii khamri baa lagu darahayaa, khinziir baa lagu darahayaa. Wuxuu waxaad yeelaysaan waddan islaan imaada, waddan islaan oo xukunka Ilaahay ka soconaya imaada. Meeshaan hadda mineed ka hadlayso culummadu waa horey ka hadlay, Maxamed Ibraahim baa ka hadlay, Sheekh Ibnu Baas baa ka hadlay, way diideen culummadu, salafkuna waa diideen. Waa dhul muslimiinta u sameyn, lama dhisi karo, milki khaasa lagama samayn karo, dowladdu hawl gooni ah oy dhaqaale ka sugalaan kama samayn karto, laanna ciidhi buu keenaya. Salafkao dhan baa diidan. Fatwa shaadun macaan ahayn bay cuskadaan, fatwana kama ahe, way danaysanayaan, laanno diintii baa laga tegay, xukun baa ka shaqeeya, canshuur baa lagaa qaada adiga xaajiga canshuur laga qaada, daraa'ib oo weliba aan adduunka laga qaadin. Canshuurta adduunka laga qaada ee gaaladu qaadaan, reer Yurub iyo Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanku ay qaadaan, shacabkay ku soo laabataa 80%. Canshuur celiskaa la suga, dhaqaalo fiican baa laga soo helaa. Waad ogtihiin, sanad markaad shaqayso, 2 sanad shaqayso, mushaarkii aad qaadan jirtay waxaad meel baad dhigan, canshuurta aad bixisayna badankeed ada laguu soo celin, wax yaroon yar baa lagaa goosanaya. Nimankan way un kaa jiidi, wax ka soo noqon hayana ma jiro. 15%, 30% bay hadda canshuurta gaadhsiiyeen, 15% baa lagu canshuurhaya. Wax walbood qaada, xaaji noqo ama ha noqonin, aday kuu taalla, wax kugu soo noqonna ma jiro. Marka waa xukun ka baxsan weeye shareecada, shuqul aan ku lahayn, laanna nimanka wadaan muslimiin ahayn baadi. Shacabka reer Sacuud waa shacab muslimiina, laakiin xukuumaddooda waa xukuuma kaafira. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama, wuxuu ku dhaaman mar kale idiin sheegi doona. Baabu jawaazi aliqaamati bimakkata lilmuhaajir, wuxuu baab yahay ku nagaasho inuu bannaan yahay bimaka, Maka lagu nagaado, lilmuhaajir ninkii ka hijrooda Maka, minha min Maka ka hijrooday, bacda faraaqi alxaji, xajka markuu dhammeeya kadib, walcumrati 3 ayaam, 3 maalmood uu ku nagaado, bilaa ziyaadatin, kororsinya la'aan. Muslimiin baa Maka ka hijrooday, Madiinay u hijroodeen linusrati rasul sal lay slam. Muslimiintii Maka ka hijrooday ee Madiine u hijrooday, hadday Maka dan yar u yimaadaan, xaj iyo cumre wixii la halmaala, 3 beri ka badan inay ku nagaadaan looma ogoleen bacda alxaj. Xajka markay dhammaystaan, 10-kan beri xajku uu socdo markay dhammaystaan oy Maka yimaadaan, 3 maalmood bay sii joogi karaan, waa bacda alxaj. Saddexdaa maalmood markay dhammaato waa inay ka baxaan bay waajib ku ahayd. Maxaa yeelay waa diyaar iyo beleda Ilaahay dartii uga hijro oga tageen, una aadeen nabiga inay u nusay u heeliyaan oy Madiine tagaan. Marka looma ogolo inay meeshii dib ugu soo noqdaan wax ka badan 3 beri bacda markay acmaashu u dhammaato ruux, 3 beri wax ka badan lama ogolay. Xadaثna Cabdullaahi bn Muslimata bn Qacnab qaala xadana Sulaymaan yacni bn Bilaal, Sulaymaan Bilaal Ataymi, can Cabdiraxmaan bn Xumayd annahu samica Cumar Cabdilcaziiz buu maqlay Alumawi yas'alu, asagoo weydiinaya Asaa'ib bna Yaziid, yaquulu leh: hal samicta, ma maqashay saa'ibow, fi liqaamati bimakkata shayan, fi liqaamati bimakkata shayan lilmuhaajir, ninka muhaajirka ah Maka intuu ku nagaanayo wax xadiisa maka maqashay?
Faqaala Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu yidhi: samictu Alcalaa ibn Alxadramiya, Alcalaa ibn Alxadrami baan maqlay. Calaa ibn Cabdillahi ibn Cimaad baa la yidhahdaa, waa saxaabi jaliil ah, mustajaaba dacwa, kaana mujaaba dacwa uu ahaa. Saxaabiguna uu Baxrayn u dhiibay, dhulkan hadda u taqaanaa Imaaraadka iyo Baxrayn iyo dhulka Qatar qaybo ka mida ka talin jiray, isaga caamil ka ahaa. Isagoo maqan buu nabigu geeriyooday. Waa saxaabi jaliil. Khilaafadii Cumar buu dhintay 14-kii hijrada ama 21-kood, intaaba waa la sheegaa. Samictu Alcalaa ibn Alxadramiyaan maqlay yaquulu asagoo leh, Ibn Alxadrami waa iska nisbe, waxaa weeye hooyadii loo tiiriyey ama loo tiiriyey belede, Cabdullaahi baa leeyahay, duqa wiilka dhalay Calaa ah, isna waa saxaabi. Yaquulu asagoo leh: samictu rasul sal slam yaquul lilmuhaajiri, qofka muhaajirka waxaa u ahaaday iqaamatu alaain, 3 maalmood nagaashahood buu leeyahay, bacda sadri, soo fulidda kadib laga soo fulay Mina laga yimid, bimakata, Maka uu ku nagaado. Markaad Maka kasoo Mina ka soo fusho oo xajku dhammaado oo ayaamu tashriiqu dhammaado ood Maka timaado, 3 maalmood baad sii joogi kartaa haddaad muhaajir tahay. Kaannahu yaquul, waxaad moodaa nabigu inuu leeyahay, laa yaziidu calayha, kama kordhin karo. Afar xadiis buu wadaadkan wariya Ibn Alcalaa, nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, wattafaqa cala hada alxadiidi, xadiidkan hadda aan marayno ee Bukhaari iyo Muslim bay isku raaceen. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sufyan bnu Cuyaynata can Cabdiraxmaan bn Xumayd الzuhri qaala samictu Cumar bn Cabdilcaziiz baan maqlay yaquulu lijulasaa'i, asagoo kule dadkii la fadhiyay waagu amiirka ka ahaa wey Madiina ka ahaa: maa samictum, maxaad ka maqasheen, maxaad maqasheen fii suknaa Makata, Maka degiddeeda, yani suna wuxuu ujeeda aliqaama bimakka, horaan baad soo marteen. Faqaala Sa ibnu Yaziid wuxuu yidhi: samictu Alcalaa baan maqlay, aw qaala Alcalaa ibn Alxadrami wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilah wuxu yidhi sal ly slam: yuqiimu almuhaajiru, muhaajirku wuxuu nagaanaya bimakata ku nagaanaya, bacda qadaa'i nusukihi, camalkiisu intuu dhammeeyey kadib ama uu gutay, alaaan, 3 maalmood buu nagaanaya. Qaybtan dambe bacda qadaa'i nusukihi culummo badan baa daliishada, waxay u deliishadaan dawaafu wadaacu inuusan ka mid ahayn min acmaali alxaj. Nusug ma aha, waa cibaado madax bannaan, cibaado madax bannaan weeyo xaajiga laga rabo, muctamirkana laga rabo, calaa khilaafin fi lmuctamir. Waa cibaada mustaqila walaysat min manaasik alxaj baa loo daliishaday. Maxaa yeele waad aragtaan bacda qadaa'i nusukihi, camalkiisu intuu dhammeeyey kadib hee wuxuu nagaan karaa qofka muhaajirka 3 maalmood. See looga soo istibaaday meesha ayada? Marka waxaa laga istimbaaday dabiicatu dawaaf alwadaaciya, waxaa la isku fiiriyey iyo xadiidka dalaalatu tarkiib baana loo yaqaanaa, in nas nas lagu qabto lagana soo saaro faa'ida iyo xukum sharci laga soo saaro. Dalaalatu liqtiraanka daciifkeed ma aha, waa dalaalatu tarkiib, waa damu nasin ilaa nasin walistinbaatu minhuma. Idan dawaaf alwadaac dabiicadiisu maxay tahay? Dantaada markaad dhammaysato oo dhaqaaqayso oon waxba kugu dhimanayn makeed baxaysaad dawaafaysa, kadib aad dhaqaaq. Bacda dawaafi alwadaac haddaad sii joogto muddo ood nagaato maalin iyo 2 maalmood wixii la mid a, dawaaf alwadaac wuu buray, dawaaf alwadaac ma aha. Kaannaka lam tuwadic ilbeyta, waa inaad mar labaad ku celiso. Haddaba muhaajiri maxaa la yidhi? Waxaad sii joogaysaa markaad acmaalulxaj soo dhammaysato, waxaad sii joogi kartaa 3 maalmood baad sii joogi. Hadduu maalinkuu soo dhammaystay acmaashii xajka Mina uu ka yimidba uu dawaafo, kadibna 3 beri uu sii joogo, dawaafkii waa buray, liannahu aqaama bacda awaaf. Waxaa la rabay atawaafu uma safar baa la doonayay, muqiim buu noqday, 3 beri buu sii joogay. Idan saa darteed dawaafulwadaacu waxaa weeye waa cibaada mustaqilo bannaanka ka ah nusugta, bacda qadaa'i nusukihi alaaan. Sidaasay marka u daliishadaan. Wadaado badan baan halkaa maro, Shaaficiyadu ka mid yihiin, calaa khilaafin fiih. Xadaثna Xasan بن علي الحلواني وعبد بن حميد جميعا عن يعقوب بن إبراهيم بن سعد الزهري حدثنا أبي إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان اليشكري عن عبد الله عفوا عبد الرحمن بن حميد الزهري أنه سمع عمر عبد العزيز بن يسأل السائب بن يزيد قال، فقال السائب: سمعت العلاء ابن الحضرمي يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاث ليال، saddex habeen، yamkuثuhuna almuhaajiru, Muhaajirka ku nagaanaya bimakkata, Maka gudaheeda, bacda sadri, ay bacda sadari, marka laga soo baxo Mino, laga soo fulo fulanada maalinka saddex tobnaad ba laga yimaada haddaan tacajul la samaynin. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim, akhbarana Cabdالrazaq bn Hamaam الصنcaani, akhbarana bn Jurayj Cabdilmalik وأmlaahu calayna imlaء. Akhbarana bnu Jurayj amlaahu calayna imlaa'an. Xadiidka wuu noo yeedhiyey, marka annagaa ka dhegaysana waa card alqira'a السماع من لفظ الشيخ wey. أخبرنا إسماعيل بن محمد بن سعد أن حميد ابن عبد الرحمن بن عوف أخبره أن السائب بن يزيد أخبره أن العلاء بن حضرمي أخبره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مكث المهاجر، مكث المهاجر، qofka muhaajirka nagaashihiisu uu nagaado, bimakata uu ku nagaado, bacda qadaa'i nusukihi, intuu camalkiisi dhammeeyey kadib, alaaan, alaaun baana fiican, alaaun nusakda badankeed sidaasa ku taalla. Marka haddii alaaantaa marka ay noqoto maxfuudo, ficil baad u qadari, caamil baad u qadari. Makthu lmuhaajiri bacda bimakkata bacda qadaa'i nusukihi alaaan, an yamkusa alaaan, inuu saddex beri nagaado weeye. Alaaun haddii la yidhahdana oo bacdu nusakh ay qorahayaan, hadda waa markaas waa khabarkii. طيب، وحدثني الحجاج بن الشاعر الثقفي حدثنا الضحاك بن مخلد أخبرنا ابن جريج عبد الملك بهذا الإسناد بكتبه نكاس الضحاك بمثله مثل حديث عبد الرزاق عن ابن جريج. طيب، waxaa laga soo reebayaa marka xukumkan ah qofka muhaajirka ah markuu xamalkiisa xajkaa dhammaysto saddex beri ka badan Maka kuma nagaan karo. Waxaa laga soo reebayaa saxaabadii nabigu u fasaxay inay ku nagaadaan khaarija Maka, khaarij almadiina. Saxaabi waxaa jirta nabigu u fasaxay intay idan weydiisteen uu yidhi meeshaa doontaan dega, oo Madiina laga fasaxay joogitaankeedii. Miyi qol iska dega, qolyo magaalooyin kala degaba ay lahaayeen. Saxaabada iyagu hadday Maka yimaadaan intay doonaan bay joogi karaan, dadkay la mid yihiin. Xukumkan wuxuu khuseeyaa saxaabadii ka joogtay Maka ee u joogtay Madiino, Madiinana deganayd, nabiguna uusan fasax siinin ay Madiine kaga guuraan. Riwaayaadka sidaas caddaynaya, riwaayad badan ba macnaha tilmaamaya. Marka taasuu khaas ku yahay. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi aw alcallaama, ila imaamo waa la isku qabsan karaayo, waxaa lihi waa Ashcari jaldi e baxi fiican buu sheegay markuu halkan marayay. Wuxuu yidhi waxaa la mid oo xukumkan la mid ah qof kastoo muslim ah oo beled diintiisa intii lagu dhibay ka tegay baa lamida. Beled iyo diyaaraad ku noolay iyo dalaad joogtay baa diinkaada lagugu dhibay, Ilaahay dartii baad oga hijrootay beledkii, hantidaadina waad ka tagtay iyo dhulkaadii iyo wixii kuu yaallay, waddan kalaad tagtay. Waadan baa dhulkii fiicnaaday ama wuu islaamay ama nabad baa laga helay ama dadku ku fidnaynhayay baaba lee'dayba, ma ku soo noqon kartaa oo ma degi kartaa? Mayuu yidhi. Hadal dheer uu leeyahay mufhimka ku sheegay buu xaafidku hadda soo guuriyey. Markaasuu wahwa waa jamcun xasanu muttajihun buu ihi. Xooguu takhsiis uu sameeyey buu yuu ka hadlo, wuxuu in la kala qaada maaha, maxaa yeelay waa qiyaas bannaanka yaallo. Waxaa la yidhahdaa waa alilxaaqu biljaamic. Cilladii baa la fiirinaya. Maxay tahay cilladu? Saxaabada maxaa loogu diiday inay Maka ku noqdaan oo degaan? Maxay oga tageen? Lilaah, naf iyo maal iyo waxay heli karna waa kaga tageen. Nusratulislaam bay Madiina u tageen. Idan meeshaad alla dartii oga tagta kuma soo noqon kartid, waxaad alla dartii u bixisana kuma noqon kartid. Kalkalbi yacuudu fii qayihi baad noqonaysa. Wixii Ilaahay dartii aad u bixisay ama aad ooga tagtay ama aad ooga hijrootay ku noqdkiisu lama ogolo. Laysa lilaahi shariik. Macnahaasaa meesha ku jiri way. Marka qolyihii waagii intay dhaheen waxaan ka soo jirnay Yurub iyo galbeed iyo Maraykan iyo Yurub Ilaahay dartii, kadib markay Afrika yimaadeen oy ku kululaadeen haddana dib u noqday, bal ka warraba. Aad bay ugu badnayd Soomaalida waagi hore, hadda waa laisla fahmay. Ayib, waagi hore aad bay hawshaa ugu badnayd. Haweenkii baa markay la qabsan waayaan meesha dhinna celi, wadaadkii la sii wada maad arkaysa waraa hijradii aad sheegaysa waa soo jirooday, ha bixina, Afrika iska jooga, wastarankan yaan la aadin. Wadaadkii sii socda maad arkaysa waaga dambe. Hawsha marka khatar wey. In badan ba waxaan yidhi Ilaahay dartii waa hawl culus.
Ka fiirsada, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, Ilahay dartii baan walaalo u nahay, Ilahay dartii ma yeeli doontaan, mana wadaysaan. Ilma adeer baan nahay oo waan kaa helay un iska dheh, ama dantayda baa ku soo gashay, ama tol baan nahay, ama waan isfahmaynaa, hawlaha ku wareegayso. Ilaahay dartii shay weyn weeye. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Ilaahay dartii ninkaad u jeceshahay waa inaadan wax walba uu sameeyo adiga uu kugu sameeyo aadan ka xanaaqin. Ilaahay dartii baad dhahaysaan, maalinkan 500 iga weydina wada xanaaqi, ma soconaysaa? Miaal baan oga jeedaa hadda, wax kale maaha, miaal baan oga jeedaa. Iska ilaaliya. Ilaahay dartii waxaad ka wadaa wax dan oon kaa lehay adduunyo ma jirto, wax nacfi oon kaa rajayn ma jirto, wax dan kaloon kugu jeclaaday ama aan kugu wata ma jirte. Inaad diinka ku fiican tahay, Allana ku xidhan tahay baan kuu jeclaaday. Haddii hawshaa ka rumeeya ama iska daaya, iska ilaaliya hawsha iyada ah, rag iyo dumarba.
Camalkaada Ilaahay dartii u ka tanasuli kartaa hadday kugu kulaato?
Hawsha idinka waa joojisaan. Hawl Ilahay dartii aad u wadda hadday kugu cuslaato, ma ka tanaasuli kartaa? Haa. Fataquu llaha ma statactum, laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama maca adaruura, hiya Alqaacida. Waxaad awoodi weyda camalkii aad waday ee dartii u waday, markaad kari weydo kuma saaro, wuu kaa dhacaya. Laakiin asaga waa inaadan durin oodan qashinsanin oodan qoonsanin. Sidii wadaadihii jihaadi jiray waaga hore, kadibna yidhi jihaadka aniga muxuu ahaa? Ciyaar buu ahaa, ciyaar. Xanafi maxay yidhaahdeen? Man taaba min aaacati kafara. Shay daacood samayn jirtay oo Ilaahay dartii u samayn jirtay oo cibaado ahayd, haddaad ka qoomaysay cibaadadii waad gaaloobaysaa bay dheheen. Salaad badan baad tukan jirto, masaajidkaad ku xidhnaan jirto, afar jus baad akhriyi jirto ama subax baad akhrin jirtay, Qur-aanka saddex baad dhammayn jirtay, hawsha waa kula xumaatayba, waagan waa laabaa tiri een saa u ordahayey, waad gaaloobaysaa bay dheheen Xanafiyo. Shaygii halgankii waad wadi weyday, uu kugu adkaaday, dhaqaalaad u weyday, tolbaad u weyday, kaalmaad u weyday iyo hiilo iyo garab, Ilaahay kuma saarin. Fataqu llaha ma istatactum. Qorigaada ama tiirso ama iibso ama xabaaladay ku taalla, laakiin waa inaadan durin. Wadaadda hawshaa ku dhacda asal markii halgamayeen hore ama ay dagaalkaba bilaabahayeen iyo waxaa ku yimid matalan, maxaa ku dhacay mataqaana? Marka hore waxay u dagaalamayeen keliya inay guulaystaan oo iyagu reeyaan oo ay dalka qabsadaan oo ay guul ku naaloodaan oo baytan owrayaan oo baytamaan bay doonayeen. Hawshii markay xaqiijin waayaan, dhihi maayo hadde annagu waa cibaado aan wadnay ahayd, halkaasna tabaruna dhigtay, hebelow waxaan kuu xambaaray waa kalgacalow, waxaan kula kufina waa tabar, dhihi maaye. Wuxuu la dagaalamay oo caaya oo wax ka sheegi camalkiisi hore waa khalad. Soomaalida qabiilka isku laysaa ka fiican kuwa wadaadaha. Ninka Soomaaliyeed qabiil buu ku duuli, maantaa la jebin oo berri baa la jebin oo waadanbaa magdheer baa isku dhexlay, weligii waa ree hebel, isma dhiibahayo, ina hebel buu yahay. Maalinkuu jaanis helo 100 sana Allah ka dhigee yuu feedhaha fooda ku gelinhaya. Maalinka xataa hadduu jabo reerkiisa kama toobad keenahayo, weligii waa ina hebel, waa ree hebel, waa loo dili, wuu u dhiman. Marka caamada isku laysa casabiyadda ayaa ka caqiida fiican wadaadka ka istakfarlaysanaya camalkiisi hore. Hawshaa fahma, waa hawl khatara, iska ilaaliya. Su'aal fiican baad ii weydiisay awow, hawshaa ku mahadsanta, inkastoo hawlo kala wadwado. Aqoon uma ila miya shamaad oo laftigaa is ilaali. Hawsha iska waa khatar weeye. Wakaayi min nabiyin qutila, su qur'aanka maydan ku arag qutil ambiya la laaya sheekh. Qadiyaddu waa cibaado iyo fariido ku saaran weeye intaad awoodi karto. Dad awoodi karin way kaa dhacday, laakiin ha cambaaraynin camalkii wanaagsaneed soo waday, Ilaahay miisaanka lagu dhigay eed shaqaysatay. Ayib, labadaa iska ilaaliya. Wixii dad kari weyda kuma masaaraba, laakiin ha ka daba tegin. Waxay dhaheen Soomaaliya raad arooryaad dib looma qaado, muxuu kuu geyn waxaanan sheegayn. Baabu taxriimi Makkata wa saydiha, baabu taxriimi Makkata wa saydiha wa khalaha wa shajariha wa luqatatiha ila limunshidin cala dawaam. Waa baab dheer, halkaan iska jooga caawa. Mise waan iska intaan meeshaan ku istaagaan arkaa.
Waad gaari.
Waan gaari karaa sooma baabka taxriimi Maka? Maka xurmadeeda buu baab yahay, in la xarimay oo xurma leedahay, iyo wasaydiha ugaadhsigeeda inuusan bannaanayn, wa khalaahaa dooggeeda iyo daaqeeda in la guro inuusan bannaanayn, wa shajariha nagaarhkeeda geedaheeda in la guro inaysan bannaanayn, wa luqaatatiha baadideeda in la qaado inay bannaanayn, ilaa limunshidin nin yaahdinaya mooyeen ama baafinaya mooyeen, cala dawaami si joogto u baafinaya. Xadana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Jariir. Waa tarjamadii Nawawi calaa binaan calaa madhabina weeye, qasab ma aha inay tarjamadu ay naska waafaqsan tahay. Ayib, xadana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Jariir can Mansuur bn Muctamir can Mujaahid bn Jabr can Taawus bn Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul sal lay slam yowma alfatxi, wuxuu yihi fatxa Maka, fatxi Maka cafwan, maalinkii furashadii ah, furashadii Maka, nabigu wuxuu yihi laa hijrata, hijra ma jirto bacda fatxi Maka wey, laa hijrata bacda fatxi Maka. Riwaayad baa bacda alfatxi, riwaayad baa cadeeyeyba. Hijra Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo oo loo la aado ma ay jirto, maxaa yeelay meeshii laga hijroonhayay yaaba daaru islaam noqoto la furtay. Walaakiin waxaa jira oo daa'ima ilaa qiyaami saaca jihaadun halgan jidka ilaah lagu halgamo, iyo waniyatun khayr la niyeysto. Ninkii gaari waaye, ninkii awoodi waaye inuu niyada ilaahu maalinkaad awoodi siiso waa inaan gaal ka dhiijiyo qalbiga ku hay. Walaakin jihaadun jihaad baa jiro waajiba bishuruuطihi wa arkaanihi, wa niyatun licamali alkhayr, iyo camalka khayrka iyo taacada iyo jihaadku la niyeysto. Waida stunfirtum, war ka baxaa iyo soo gurmada haddii la yidhaahyada, fanfiruu baxa. Nusuusta ku timid baabkao dhanba waida stunfirtum baa ku timaada iyo macno la mid ah. Mabniyu lilmajhuul baa laga dhigaa. Culamaa ulbalaaqa waxay yidhaahdeen, khaasatan cilmi almacaani marka la marahayo, caamilkaa la gooyaa iyo faacilka liyufiid alcumuum waa la gooyaa. Waida stunfirtum, war soo baxay, war soo gurmada, ama waali haydan dhaho, ama amiir ha idin yeedho, ama madaxweyne ha idin yeedho, ama nin caadi oo shacabo muslim ha warkaale aan gurmana oo aan u helna muslimiinta. Idan cidda kugu yeedhay halganka iyo jihaadka qasama inuu yahay amiir. Daa'ifo hadday kugu yeedho waad geli hadduu xaq yahay. Nabadoonka reerka hadduu kugu yeedho waad gelaysa. Idan waida stunfirtum, soo birmaday haddii laydin yidhaahdo, soo birmaday cidda dhahaysa qasama inay tahay dowlad ayi shaksin weeyo ood u arag hawshaasi kugu yeedho kugu baaq, fanfiruu baxa. Wa qaala yowma alfatxi, wuxuu nabigu wuxuu fatxi Maka, ina hada albalada, beledkan asaga ah, xaramahu allahu, ilaahay baa mamnuucay oo xurmeeyey, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu cerya dhul alla abuuray buu xurmeeyey. Awalam yarow anna jacalna xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim waman dakhalahu kaana aamina. Ilaahay baa xukumay xurmadiisuna maalinkii ilaahay cer iyo dhul uu abuuray buu xurmeeyey goobta ayada ah, ila goobtu dhulkay ka mid tahay. Fahuwa xaraamun ay muxaramun, waa shay la xarimay bixurmati ay bitaxriim illaahi subxaana wa taala ila yowm alqiyaama. Qiimayntuu rabbi qiimeeyey ama xurmeeyey ee uu ka mamnuucay waxyaabuu ka caagan yahay ayuu ku xurmaysan yahay ilaa adduunka laga rogo, wax bedeli karana ma jiro. Nabigu yidhi wa ina waryashaaniye lam yaxila alqitaalu, dagaal ma bannaanaanin, fiihi fi lxarami liaxadin aadama qabla aniga iga horreeyey. Qof bini aadana oo maalinkii ilaahay subxana wa tacala uu abuuray ilaa yowmina haada loo fasaxay inuu ku dagaalamo oo aniga iga horreeyey ma jiro. Idan xadiidkan wuxuu nas ku yahay ra'yiga jumhuurta ee ah nabigu inuu Maka ku furtay bilqitaali wasayf, lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qablii, nabigu waa dagaalamay. Marka warka shaaficiyada waa laga xoog badan yahay. Walam yaxila lii, ima bannaanin aniga xataa lai fasaxay layma bannaynin ilaa saacata min nahaar, hal saacad in nabar ah yaa la ii fasaxun howl ku soo gebagabaynay oo kufaaru Quraysh iyo nimanka reer Bani Bakar ee iswaale oo muslimiinta dulmay ee reer Bani Khusaca laayey, qoyska nabiga aad u taageeri jiray, gaalkooda muslimkooda nabiga taageeri jireen, walay xilfi ka dhexeeyey Nabi Maxamed iyo aalkiisa iyo Khusaaco bay nabiga u hirin jireen, sirdoonkiisay ahaayeen, way garab istaagi jireen gaalkooda iyo muslimkoodaba reer Khusaaco. Idan nabigu wuxuu yidhi maanta laga markuu nabigu Maka furto wuxuu yidhi axad bini aadanoo maanta dhiig daadin karaa ma jiro waxaan ka ahayn reer Khusaac oo fii Bani Bakar oo u fasaxantii. Reer Khusaac intay duuleen bay reer Bani Bakar ibir ka dhigeen, wax yar baa ka fiigay ka argoosta buu in badan bay idin ciilaani ilaa waa mushrikiin kii islaamee tawxiidsan daayi, wixii kale meel saara.
Gabalkii baa dhacay, waagii ka barya nabiga wuxuu uhi hala jooji bas, intaa idinku filan, maciil baxdeen, haa joojiya. Gaal iyo muslim ruux la taaban kara ma jiro. Nin marka ayaga aad u naafiyey oo reer Bani Bakar ahaa oo reer Bani Leyd ka ahaa oo dilaa ah oo balaayaqaba ah yay aad u raadiyeen reer Bani Khusaaca maalinkii galabkii dambe. Nabigu kii amin duhra furtay makee, casarkoo dhan bay raadinhayeen, fiidkoo dhan way waayeen, meeluu ka baxay. Waagii markuu baryey buu wuxuu go'aansaday inuu islaamo. Isagoo meel fog ka yimid oo soo boqolay oo nabigu u soo socda yay dhexda ka heleen, way dileen. Nabiga aad buu hawsha uga xanuunsaday, waanu gaari doonnaa. Wuu la dagaalamay reer Khusaaco, dhiiggii magti ninkan isagaa bixiyey, magti ninka ay dileen isagaa bixiyey. Nabigu marka yidhi maalinkaa yidhi saddex baa Ilaahay oogu fog, saddex ruux yaa Ilaahay oogu necab yahay: nin dilay axadaan dilin oo dhiig ka qabin, aana in adeer baa u dhinta, warmoogada warmoogada gaadhsiiya. Hawlihii Soomaalida, qofkii adiga ku dilay baad rabaa inaad disho, in adeerkii ma dili kartid, walaalkiina ma dili kartid, aabbihiina ma wiilkiisa ma dili kartid, ma dili kartid. Nin dilay oo ka aargoostay axadaan dhiig ka qabin oon asagu dilin oon gacan ku dhiglahayn baa Ilaahay ugu fog. Midka labaad, xaramka axad wax ku dilay. Midka saddexaad, dimaadii fil jaahiliya la kala qabin ninka islaamka gudihiisa ku argoosta, qabla alislaam buu aabbahay dilay baad maanta u dishay adoo muslim, asna uu muslim yahay. Saddexaasaa Ilahay ugu fog buu nabigu maalinkaa yidhi, iska ilaaliya reer Banu Khusaaca, ninka aad disheenna dhiiggiisaan bixinaya. Shalay intaad bal jiidheen baa idinku fillayde, maxaa nabigu waxay ninkan waana baabi'iyey, intaasoo nin buu qabay, musiibuu ahaa, 100 nin buu nooga daraa, haddaana isaga dilin nooma aha. Nabigu aad buu maalinkaa u caantay reer Khusaaca, wuxuu hi hawshaas waad ku khaldanteen, laakiin waxay ku yar badbaadeen mushrik intuusan islaamin bay ahayd, wahuwa mushrikun bay dileen isagoon islaamka ku dhawaaqin, nabigan aan u imanin, haba soo niyeystee ayay booca ku dhufteen. Imtixaan wey. Lam yaxila ma bannaan alqitaalu dagaalku fiihi ay fi lxarami liaxadin qablii axd iga horreeyo, walam yaxila lii anigana ima bannaanaanin ilaa saacata min nahaar, fahuwa xaraamun bixurmati illaahi, ay muxaramun waa mamnuuc, waa ka caagan yahay in ugaadhisa la dilo, lagu xadgudbo, dhiig lagu daadsho, bixurmati illahi ay bitaxriim illaahi ilaa yowm alqiyaama. Xurmaduu Rabbi siiyey ee mamnuucu Rabbi mamnuucay ilaa qiyaamada. Laa yucdadu lama gooyo shawkuhu, waa atanbiih biladna ila aclaa baa la yidhaahdaa. Ayib, tanbiihu bilaclaa ila aladnaa, maxaa yeele qodaxba haddaan la goyn geedka qodaxda haddaan midkan dhacfiga ka war, geed qodax leh oo ku mudayo oo mu'di ah oo xaramka ku yaallaan la goyn karin, maxaad moodaa geedka aan ku dhibayna ama dheefta lahaa waa ka sii daran yahay. Laa yucdadu cadadku waa alqatcu, lama gooyo shawkuhu, qodaxiisa lama siibo. Walaa yunafaru lama fiijiyo saydu ugaadha xaramka. Walaa yaltaqitu ma baadi qaado ilaa man carafaha, nin yahdiyey ama baafiye ama haybaarinaya mooyeen. Baadideedan lacag, xoolo nool, waxay doonahaadhan la qaadi maayo inaad u qaadaysama mooyeen inaad yaahdiso ood meelaha ka sheegto ilaa ruux ilaa la helo. Walaa yukhtala lama guro khalaaha dooggeeda. Khalahu waa doog, doogga qoyan, cawska qoyan ayaa khalaha la yidhaahdaa. Marka intaad gacanta meelaha gelisay geedaha hoostooda cawska ka baxa iyo ma guri kartid, midka bannaanka ma guri kartid, geed qoyan lama goyn karo iyo nagaar midna. Faqaala Cabaas wuxuu uhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira maadha mooyeen, dhurbada mooyeen, yacni caws un la dheefsan jiray. Wadaaddaanoo kolba nin walba wixii la qumba buu noogu fasiri jiray, laakiin maadhaasaana looloo sheegi jiray. Caws ama nagaadh baxoy bini Soomaali isticmaashana asagaa ugu nacfi badnaa. Waad ogtay maadhow siday u nacfi badnayd, bahal nacfi badan baan u raadin, maadhaas weeye. Ama dhurbo waxa u taqaanaa dadkaa dhurba iyo maadh waa isku mid, soo isku mid ma aha? Sheekh Xasan ma garanaysaad. Ayib, ila alidkhira dhurbada mooyeen, fainahu liqaynihim walibuyuutihim. Fainahu idkhirka asagu liqaynihim ay lixadaadihim. Qaynku waa ninka xadaadka ah, ninka biraha tuma ee dabka shida, ila birtu dabka wax lagu shida la rabaa oo lagu bilaabo. Marka cawsaan baan looga maarmayn, dab ahaan baan looga maarmayn, Ninka markaa birta ka shaqaynaya ee injineerka ee muhandiska ee xadaadkaana ummadoo dhan baa u baahan, maslaxa ban buu hayaa. Seefihii lama tumi karo, warmihii lama diyaarin karo, leebabkii iyo fallaadhi lama diyaarin karo in nimankan la hela mooye. Nimankanna waxay ku shaqaynhayaan waa kan, waa xaabadan iyo waxaa weeye iyo cawskan bay u baahan yihiin. Wali buyuutum guryahooda, guryaha marka la dhisana oo alwaxyo la saaro, jiingadda biyaha celise iyo waxa lagu cawska lagu xidho waa asaga. Idinkoo mudillahoo kale ama baashii qundhadaad saaran jirteen ama delka la saaraa ama duurka la saaraa waa aragteen. Qolya meelaha biyotarka a joogana ma aqaan, baashii dhoobeyda maxaa lagu samayn jiray horta? Dirgadaha maxaa la saari jiray? Ma qundhoon baa wixii la saari jiray? Idan guryihii bay ku dhistaan, guryahay sanqaaf oga dhigaan, biyo roobku ka celiyaa, qoraxdu ka celiyaa. Faqaala nabi wuxuu uhi ila alidkhira, dhurbada iyo maadha mooye cawskaa lama goyn karo, cawskaa lama goyn karo. Xadiidkii masale aan soo marsay tafwiid baa meesha ku jirta oo haddaan kor inaga soo maray. Nabigu ma bannaan tahay in Ilaahay u tala saarto axkaamta caddaynteeda min hayri waxyi iyo maya? Khilaafku waa inaga soo mar. Nimankii daliishay tafwiidku inuu bannaan yahay, nabigu inuu ku ijtihaado axkaamta suu doono u xukumo, suu doonay u xukumana ay waafaqdo xukunka Ilahay, waafaqdo insa garab marin, nabigu maleeya mise ma laha? Waa masale usuuliya laisku khilaafsan yahay. Niman badanna waa diideen, nimanna waa ogolaadaan, diidadana loo badan yahay. وxadثnي محمد بن رافع قال xadثna يحيى بن آدم بن سليمان الأموي xadثna مفضل بن مهلهل السعدي عن منصور بن معتمر في هذا الإسناد بمثله بكتبه. مفضل baa marka mutaabacay nimanka hore jamaacadaha. Walam yadkur مفضل muusan sheegin. So Mansuur ma xadiidka hore can Mansuur, can Mansuur. طيب, Jariir buu mutaabacaynaya. Walam yadkur مفضل muusan sheegin Muhalhal السacdi muusan sheegin yowma khalaqa الsamaawaati walard intaan muusan sheegin. Wa qaala wuxuuna yidhi badala alqitaali alqatla, alqatla ba isagu yidhi, qitaal maba dhihin. Lam yaxila alqatlu fiihi, lam yaxila alqitaalu bay riwaaya Jariir can Mansuur. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi laa yaltaqitu ma gurbiyo ma qaado luqatatahu baadidiisa ilaa man carafahaa ruux yahdiya mooye. Masale la isku hayo weeyo. Jumhuurtu waxay leeyihiin baadida Maka maxay baadiyaha kale kaga duwan tahay? Baadiyaha kale waxay kaga duwan tahay baadida Maka iyadu waad qaadi weligaana waad yahdin un. Meel baad dhigi, yaa lehay, yaa sheegtayey, inta aad gacanta ku hayso eed ka dhimanayso waad wadaysa, markaad dhimanna waad ka dardaarmi, waa un lasii yahdin, lama mulkiyo. Baadida kale maxaa lagu ogaa? In sanad la yahdiya hadday cishkin iyo xoolo u badan tahay, wixii ka yarna curfiga loo celiyo 6 bilood iyo bil iyo hadduu qalin iyo xabad timir tahay in layska qaado afka lagu turto, waxba la sheegin baa la isku ogaa. Maka soo ma aha, baadida ha yaraato ha badnaato, weligaa waa un la taagnaan, la yugnoo weeye, waa un yaadinaysa. Haddii kale isku taaban bannaanka ka mar. Qolya halkaasay marin. Maalik asagu wuxuu yidhi baadida Maka waxay la mid tahay baadiyaha kale la mid tahay, laakiin nabigu wuxuu ka hadlahayaa oo adkaynayaa ninkii asagoon yahdinin sanad oon si fiican u baafinin qaata nin xaaraan cunay weeye. Baadiyaha kale way ka daran tahay, way ka dembi weyn tahay, way ka culus tahay, laakiin xagga kale iyo milkiga tamalluga waa iskaga mid mar haddii la helo tacriifkii iyo yahdintii. Wadaadana sidaas yidhaahdaan, daahiru nas, laakiin macnahaasuu tilmaamaya. وxadثna qutaybaة بن saciid xadثna leyth بن sacd can Saciid بن Saciid المqburi can Abi Shurayx alcadawi wasmuhu Khuwaylid bn Camr, Cabdiraxmaan bn Camrna waa la sheegaa, waa saxaabi jaliil ah, Madiinuu ku dhintay 68 hijrada. 20 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Wattafaqa Albukhaari wa Muslim calaa xadiiثayni, xadiidkan uu ka mid yahay. Xadiidkii koobaad waxaynu ku soo marnay Muslim 48 raqamka ah baynu ku soo marray. Xadiidkanna maanta waa 3000, cafwan, 1354 raqamka haddii la fiiriyo. Xagga ka mukararka ana 3303 buu noqonaya marka 3304 aan dhaho. Saxaabiga marka ninkaas weeye. Bukhaarina xadiid buu la tafurudaa, gooni la tafurudaa, labadaa isku waafaqeen mooye. Can Abi Shurayx Alcadawi Alkhusaaci, waa reer Bani Khusaac, waa qoysku nabigu u fasaxay inay aargoostaan oo reer Bani Bakr leyd ka goostaan ilaa gabolku ka dhacayo ama ilaa casarka ay ka argoostaan. Can Abi Shurayx Alcadawi Alkacbi Alkhusaaci annahu qaala licamr bnu Saciid Alumawi, wuxuu ku yidhi, Camr bnu Saciid Alumawi waa ninka amiirka ka ahaa Madiino xilligii Mucaawiye uu muslimiinta u ahaa khaliifka madaxweynaha, wiilkiisa Yaziid Mucaawiyana markaa laga dhigay amiirka biwilaayati alcahdi uu ku qaatay. Ayib, ninkan marka Camr bnu Saciida laysa min asaxaabati walaa min altaabiciina lahum biixsaan buu xaafidku yidhi. Laysa min asaxaaba walaa min altaabiciina lahum biixsaan, mujrim dilaa'a oo gacanku dhigla'a weeye oo reer Bani Umaya ah. Annahu qaala Camr bnu Saciid wuxuu ku yidhi, wahuwa yabcad, isagoo diraya albucuuha ay aljuyuush, jamcu bacin, isagoo ciidamo ammaamadayo dirayo diyaarinaya ilaa Makata u dirahaya. Horta kor baan idiin soo sheegay markii uu dhintay asaxaabi Mucaawiya uu dhintay, wiilkiisa Yaziid oo horaan isagoo noolba beeca loo qaday weliyu cahdi laga dhigahayay baa xilka qabtay. Muslimiintii badankood fidna ka cabsi darteed bay beeca iskaga yeeleen. Rag dhowroo saxaabo ah ayaa hawshaa ka biyadiiday, in badanna ka hadlay. Markii hawsha adkaatayna badankood waa isdhiibeen. Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar iyo Xusein ibnu Cali baa ka mid ah raggii hawshaa diiday. Yaziid hawsha wuu ogaa, aabbihii oo nool buu beecada diiday oo yidhi nin khaliifka oo nool ama madaxweyne oo nool beeca ma gelayno, baycataan ma soconayso, waa bidco. Way diideen. Ahriqliyatu markay saxaabadu yidhaahdeen aad loo naqdiyey reer Bani Umaya. Haddana dagaal dhaan ba'an baa la soo maray oo Cali intuu noolaa iyo Xasan iyo xogo waa la yar cabsaday. Saadii markuu u dhintay aabbihii, Yaziid wuxuu bilaabay nin walboo horaan diidanaa beecadiis inuu yidhaha beeca degdeg ah laga soo qaado. Waraaq buu soo diray Camnu Saciidkan oo jooga Madiine ka ah gubernatori, ayuu wuxuu yidhi Xusein ibnu Cali iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar beeca waa inaad ka qaaddo. Camnu Saciid baa u yeedhay Cabdullahi ibnu Zubayr, wuu diiday. Wuxuu yidhi beeca geli maayo, Yaziid inuu Khaliif yana maba aaminsanayba, dulmi baa hawsha ku qaatay, aabihii baa u dardaarmay una qora isagoo nool, waa wax bilaasha, saxaaba badanoo ka mudan baa joogta, ummadoo dhan baa ka mudan, beecatiisa ma yeelahaya buuri. Waa la waday marka in la cadayna u arkay, waa kii dhuuntay ee Maka u dhuuntay, Maka u cararay. Maka markuu tagay wuxuu bilaabay ololu bilaabay uu ku dirahayo oo ku kicinhayo muslimiinta reer Bani Umaya, khaasatan Yaziid iyo hawlihiisa. Hawshu markuu maqlay Yaziid Mucaawiye waraaq buu soo qoray, wuxuu dhahay ilaa ilaa baycada Cabdullahi bin Zubayr la ii keeno. Camru Saciid baa fariinta soo gudbiyey, nin Yaxya ibnu Xakiim la yidhaahdo oo Maka ka ahaa waali iyo Cabdullahi u yeedhay. Cabdullahi Madiina waad ka soo carartay, beecadana waa diidan tahay, beecaday gal, haysan ka ahayn warkaadu waa isbedelahaya. Yaxya ibnu Xakiim wuxuu wada wado nin siyaasad badan buu ahaaye, Cabdullahina wuu jeclaa, xaramka in dhig lagu daadayna wuu diidanaa. Wuxuu wada wuxuu ogolaysiiyey Cabdullahi ibnu Zubayr inuu beeca galo, fabaayacahu Yaziid buu beeca la galay, waa yahay buuri. Hawshii buu qoray marka gubernatoriya Makaa qoray, ninkii beecday waa ogolaaday, beecadiisna waata qoraalkeedii iyo wixii dhan feermada wuu u diray. Mucaawiye ina Mucaawiye, Yaziid Mucaawiya loogu geeyey Shaam oo Dimashq iska fadhiya. Wuxuu uhi ma yeelayo ilaa Cabdullahi ibnu Zubayr oo muxuu aha jeebaysan la ii keeno oo anugu hortayda waxa ay igu caddaato oo si fiican igu hoggaansamo, beeca la soo qoray ma yeelahayo. Laa aqbaluhu ila fii wathaaqin buu sida awrka isagoo suulka laisku saaro waa in la ii keeno. Niman kibri bay ahaayeen. Cabdullahi Zubayr hawshaa markuu maqlay wuxuu yidhi anna waan ka noqday waxaad sheegteen, beeco horaan baa igu sasabteen, waan diiday anugu. Wuu diyaar garoobay, nin dagaalamana wuu ahaa. Yaziid amar buu wuxuu soo bixiyey ninkan uu ku ogyahay balaayo, Camr bnu Saciid oo Madiine fadhi, waa inaad ciidan diyaariso ku duula Maka oo Cabdullahi bin Zubayr soo dila ama asagoo nool ii keena. Ciidanka waa ciidanka la diyaarinayo. Wa min algharaa'ib, ciidankan uu Camr bnu Saciid diyaarinaya 12,000 ah ee musiibada ah, waxaa loo dhibay amiir ka noqday nin la yidhaha Camr bnu Zubayr, Cabdullahi walaalkii ah. Cabdullahi bnu Zubayr walaalkii baa hogaaminaya, abaanduule ah. Camr bnu Zubayr baa la yidhahdaa ninkanna. Maxaa la yidhahdaa lagu soo duulahayo? Cabdullahi bnu Zubayr. Walaalkiiba wuxuu u necbaa sida gaalada. Walaalkii Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu u necbaa sida gaalada.
Asagaa ciidanka loo dhiibay oo ciidanka weeraraya asagaa loo dhiibay. Kan Camr bnu Saciidana abbaanduula guud buu noqday. Camr bnu Saciid Alashdaq baa loo yaqaanaa. Nin af maroorsan ba waa musiibo ah. Ashdaqu afweyni ma aha, waa nin af maroorsan. Shimbir baa intay ku dhacday oo la gubo iyo qalku qallocday, af maroor wey. Wahuwa yabcau asagoo diraya albucuuha, ciidamo diraya ilaa Maka u dirahaya. Saxaabi marka Abu Shurayx yaa wuxuu rabaa ninkan Maka ku soo duulay ee ciidanka ururinaya inuu xugum uu og yahay u sheego, xurmada Makana u dareensiiyu doonaya. Saxaabigu wuxuu idhi: idan lii ii fasax ayuha alamiiru, abbaanduulahadanow, uxadidka aan kaaga warrame, kuu sheege qowlan xadiid qaama uu la istaagay bihi xadiidka rasul lah sal slam alghada min yowmi alfatxi, waagii ka bariyey maalinkii furashada. Maalinkuu nabigu furtay waagii ka bari ka istaagay, reer Khusaca meel saaray, isku dhaceen. Nabigu wuxuu ihi saxaabigu: weligii Nebi Maxamed oo cadhooday siduu maalinkaa u cadhooday ma arkin buuri. Markaan nabigu cadhadiisa aan xamili weynay iyo waxaan ergo u soo kaxaysanay Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Caliy. Fastashfacnaa biabi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy in bal hawsha la xalliyo oo nabiguna Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyo, diyana aan bixinno. War diyana ma rabe, anaa magta bixine, mar damba farha qaado, nabiga ku yidhi. Ayib, saxaabi markuu hawl uu og yahay oo qabsatay buu rabaa inuu sheegay ninkan qamaamahayo ku qamaamahayo xaramka Ilaahay inuu dhiig ku daadsho. Samicatu waxaa hadalkaa maqashay udunaaya dhagahayga. Wuxuu meesha ka saarayaa layma tabinin wey, riwaaya can khayri ma anaa maqlahayay. Wa wacaahu qalbii suu fahmi ma hayo wey, laymana tabinin, wixii aan maqlayna khalad kama fahmin buu saxaabigu. Wawacaahu waxaa weelayo oo fahmay qalbii, erey anugu aan nabiga ka maqlay si fiican aan u fahansanahay, macnihiisana aan gara aan kuu sheego. Ila waxaa lagu dhihi karaa xadiidka waa maqashaye, laakiin waxaa kaa hoos baxay fiqigiisa lagu dhihi karaa. Saxaabigu wuxuu leeyahay: war hawsha fiqigeedii iyo maqalkeedaba anigaa macallinkuuga ah. Wa absaradu waxaa aragtay caynaaya indhahayga xiina waqtigii takallama bihi rasuulullah, xilliguu nabigu ku hadlayana waan fiirinhaya buu. In badan waxaan idhi indhaha wax laga dhegaystaaye, dhagaha wax lagama dhegaysto. Qofka hadlaya haddaadan fiirinaynin hadalkiisa qowqown buu kugu noqon, si fiican u fahmi maysid. Adoo hawl kale iskaga jira ama telefoonta taabanhaya ama wax kale ka fikir ama wardi iska wata, wadaadka halkaa ka qowqowlaynhaya wax badan ka fahmi maysid. Aad maqashid laakiin ma fahmaysid. Indhaha wax laga dhagaystaa, dhagaha lagama dhagaysto. Saxaabigu uu sheegay markuu absarathu caynaaya xiina takallama bih annahu subanu xamid Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa atna caleyh, wuu faalla ammaanayo, wuu rakaadiyey ammaanta ile ma dulmarin. In alxamdu intaad tiro oroda lama rabo, inaad Ilahay si fiican u ammaanto oo ducaa u hanaa gashaa la rabaa. Nabigu dhaqanka taasuu ulaa. Uma qaala wuxuu yidhi arartaa qiimaha badan kadib, bacda alxamdulillah wathanaa cala Allahi kaiira, nabigu wuxuu yidhi: ina Makkata xaramaha Allah, Mako Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa mamnuuc ka dhigay, Ilaahay baa xurmeeyey, Ilaahay baa wax badan inay ka caagan tahay sheegay. Walam yuxarimha annaas, dadku maysan xarimin oo hawl lagu heshiiyey oy Quraysh ama Carabtay ku heshiisay ay dhaheen maka aan xaram ka dhiganno oon mamnuucuno ma aha. Hawl xukm jaahili amehe, waa xukmullaahi min fowqi sabci samaawaat wey. Mar hadday sidaa tahay waxaanu gaadhi doonnaa xadiid kale ku gaadhi doonnaa ana Makkata xaramaha Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu idin leeyahay Maka Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala, bini aadanna ma xarimin. Waa masale khilaafa lasku khilaafsan yahay, waxaan loo badan yahay Ilahay inuu xarimay. Nabi Ibraahimna mujadid, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Dugsi baad adigu bilaabi, ardaa ka aflixi, waagi dambe waa layska hilmaama, dugsigu wuu dumi, macallin kalaa imanoo boorka ka jafi dugsigu qudhigiisa magacina wata. Idan hawsha ayaa bilaabay, waxaa loo tiirin karaa macallinka dambe. Ayib, tajdiid weeye. Dacwa tawxiid yaa bilaabay? Nabiyullaahi Aadam baa bilaabay dacwa tawxiid. Nabiyullaahi Aadam baa bilaabay fi lbashar. Yaa cusboonaysiiyey? Nuux. Yaa sii cusboonaysiiyey marka haddana ay shiiqday? Ibraahim. Abu tawxiid baa la yidhi. Maxaa loo jeedaa? Waa nisba idaafiya, waa awaliya idaafiya, ma aha xaqiiqiya ma aha. Dacwada Soomaaliya ku dhig wadaad waxaan bilownay 1972, waxay ka wadaan Hawl soo socotay baan boorka ka jafnay. Saa haddaysan u jeedin warkoodu been wey laan dacwa tawxiidku may soo bilaabatay xilli aan dhoweyn. Shacali Majeertoon 250 sano xabaalan ma ukulo wamaa uhulliya adhi qabuureedka odhan jiray. Gabaygii masaafaadkan qolyaha Majeerteen weydiiya Maxamed Saleebaan mise Cali Salaam ba sheekhu waa horta. Yaa garanaya Shacali Cabdi Majeerteen qoysku ahaa Majeerteenka ahaa? Haye abwan reer Cumar miyuu ahaa? Way idinkaasaa. Qolyahan ha la weydiiyo gabay dheeroo masaafaad la yidhahdo oo tawxiida oo sifaada oo alasmaa wa sifaada oo gabay Soomaaliyeed gabayga u fiicnaa ah ayuu leeyahay. Wiilu awuu u yahay baan mar Kanada kula kulmay oo cabaar maalin saacaddan gabay ii tirinhay. Waxaan ku xumaaday maanan ka duubanin, reer magaal ma ahayn. Almuhim way joogaan reerkii, reer ballaaran weeye. Waagii dambena wuxuu ku dhintay meelahan Baraawe. Reermadu waa niman dhibadana moogta oo sheekh soo fiijiyey oo nafta u keeneen yuu iskaga soo tego meelahan Zanjibaar buu yimid. Waagii dambe meelahan uu ku xabaalan yahay, markuu ku xabaalan yahay. Wadaadka kalena way caydhiyeen oo Dhagax Buur buu waagi dambe reer Jarar baa ka faa'iidaystay. Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyey ay dhaheen markaa arday arday ka celiy, caamay nin caamay fooda u geliyeen. Qisada waa haysaan bay ila tahay. Almuhim qadiyadda Ibraahim baa xarimay waxaa laga wada xadiis dambaynu ku gaadhi doonaaye taxriimkii iyo xurmadii Makaa la iloobay, taariikh dugooday noqotay, dadkii baa jahli ku dhacay, way hilmaameen. Masaa'ilka marka khafi bay noqon karaan, masaa'ilka samciga ah qad takuunu daahiratan jariyatan fi casrin wa takunu khafiyatan fi casrin aakhar bixasabi macrifati annaasi liddiin bay ku xidhan tahay. Indiraasu sunan wa sharaa'ic baa la yidhaahdaa. Hawshaa markay duugowday waxaa cusboonaysiyo boorka ka jafay oo xurmadeedii soo celiyey ummaddana diinkii baray nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Laakiin asalkeedii waa min taxriim illaahi subxaanahu wa tacala yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ayib, macnahaasaa sax ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam falaa yaxilu oma bannaan mar hadday sidaa tahay limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qof aliya rasuulka rumeeye oma bannaano an yasfika inuu daadiyo biha bimakkata daman dhiig ku daadsho. Waa nakira fii siyaaqi annahyi. Oma bannaano qof aliya rasuulka rumeeyey inuu Maka dhiig ku daadiyo. Dhiiggaa dhiig mudan in la daadiyo ha noqdo, midaan mudnayn ha noqdo, lama ogolo. Ninkii dhiig kaa qabay Maka kaaga soo carara, go'doomi, cunaqabatayn ku samee. Markay naftu qabato isagoo ha soo bado, bannaanka ha yimaado. Kadib markuu bannaanka yimaado meelaha ku weydayso, laakiin xaramka gudihiisa maya. Walaa yacdida walaa an yacdida inuu gooyona oma bannaano biha bimakata shajaratan geed uu ku gooyo. Inuu geed gooyo lama ogolo, inuu dhiig ku daadsana lama ogolo. Fain axadun tarakhasa biqitaali rasuul, nabigu ka sii afeefanaya aqalkaada hortiina ood weyn baa la dhigtaa, hadalkan hortiina waa afeef baa la yeeshaaye. Fain axadun tarakhasa, ruux hadduu qiil ka dhigto ku cudur daarto biqitaali rasuulillaahi fiiha, Nabi Maxamed dagaalku ku dagaalamay Mako oo u dhaanna waa ku dagaalamaya, ninkanna waan soo qabsanaya, waa wuxuu wadaha dee ninkan afmaroorka u wadee, afqalloc u wadee. Faquuluu waxaa ku tidhaahdaan ina allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Maa maxay? Waljawaabu bilfaariq baa leedaha. Aljawaab bilfaariq. Ani adigu isku mid baan nahay, ma isku mid mini. Aduguna waxaa tahay nin aan muslim, anuguna waxaan ahay muslim. Faariq baa la mu'athir la sheegay. Qofka maxaa lagu odhanayaa? Ina allaha adina lirasuul, Nabi Maxamed Ilaahay baa u fasaxo ya addoonkaygiyow nimankaani hal saacad 2 saac baa lagu fasaxay meel saar. Walam ya'dan lakum, idinkan laydima fasixin. Wainamaa adina lii fiiha, rabbi wuxuu ii fasaxay inaan ku dagaalamo saacata min nahaar, wax yar saacad inabara. Waqad caadad xurmatuha, xurmadii waa soo laabatay alyowma maanta oon hadlahayo aroortii Maka la furtay ah, ka xurmatihaa xurmadeedii bilamsi shalay ay lahayd, intaan lai fasixin baa loo jeeda. Walyubaliq ishaahidu, midka goobjoogga ee maqlay ha gaadhsiiyo, alghaa'iba ka maqan weedheedan ha gaadhsiiya farriintayda. Faqiila Abi Shurax waxaa lagu yidhi maa qaala laka Camr bnu Saciid? Marka xadiidkaa u sheegtay Camr bnu Saciid muxuu kugu yidhi? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Shurayx ahaa wuxuu yidhi buu yidhi qaal ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayx. Maxaad ka taqaanaa dowlad Dowlad markay rabto inay wax fuliso ay waxaysato, nin dan leh daliil ma waayaa la yidhi. Waxa diinta dumiyana waa afar adoon idiin soo sheegay. Afartii buu ka mid yahay dowlad dan wadata, wax walbay jiidhi, aday kuu taal, ama fatwo ama ha fatwoon. Wuxuu yidhi: ana aniga aclamu kaa ogaal badan bidaalika arrinkaa minka adiga yaa Abaa Shurayx. Maxaad iga ogaal badanta? Ina alxarama, beytka Ilaahay, laa yucuudu ma magangelinaya caasiyan, nin caasiyey kitaab Rabbiga iyo dowladda caasiyey, nabaddiid, nin nabaddiid oo ku gacansaya dowladdii man magangelinaya beytka Ilaahay. Walaa faara, mid la soo cararay bidami, dhiig la soo cararay oo Maka soo galayna ma badbaadinaya beytku. Walaa faara, mid la soo cararay bikhurbatin iyo bikharbatin waa la akhriyaaye, fasaad. Kharbadu iyo khurbadu waa fasaad. Nin caasi oo dowladda ku gacan saydhay xaramka ma badbaadinhaya buuri. Nin dhiig la soo cararay oo intii qisaas lagu yeeshay ku soo cararayna ma badbaadinayo. Waxaa kaloo badbaadinaya nin la soo cararay bikharbatin, dhagar, nin dhagar wato oo meesha ku soo dhuntay la dayn maayo. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay wuxuu ku daray walaa maanica jizya, jizyadii nin diiday oo gaaloo soo cararay oo yuhuudi ama nasraani oo yidhi maya anugu beydkan magan gelaya oo Kacbada ku dhagayna la dayn maayo. Riwaayada marka alkharba aw masdarkeedu kharba, masdarkeedu waa khiraaba, ismu faacilna waa khaarib, waa khaarib. Ayib, Abu Saciid Almaqburi wuxuu yidhi: fakharaja Abu Shurayx ilaa naadi qowmi fajalasa fiihi, faqumtu ilayhi fajalastu macahu, faxadatha qowmahu kama xadatha Camru Saciid ma samica min rasuli sal slam wacama qaala lahu Camru Saciid. Alxadiid cinda Axmed. Markuu intaa u sheegay uu ka tegey, wuxuu u yimid meelay ku kabdhoodahayaan oo ku haasaawayaan niman tolkii ah oo reer Bani Khusaaca ah. Markaasuu u sheegay xadiidkii dhex mara asaga iyo Camru Saciid, saasaan ku yidhi, asna saasuu yidhi, anuguna nabigaan ka maqlay xadiidkaas, iga dhagaysta, wuu ugu soo celiyey. Markaa labaadna waan qabtay xadiidka ninka la ahda Abu Saciid Almaqburi. Ayib, cafwan, Saciid Abi Saciid Almaqburi baan rabaa. Riwaaya marka xadiidka uu leeyahay baa hadda waxaad moodaa intay hawsha ku dhammaatay jawaabu ka bixiyey saxaabigu hawsha ayada. Riwaaya marka Axmed waxay: insarif ayuha shaykh fanaxnu aclamu bixurmatiha mink. Odayow, nin waayeele, Abu Shurayx nin waayeela weeye, wuxuu yidhi: odayow, anaa kaa aqaana xurmada Makee, orod iska tag. Ma nimanka intay ku xadgudbeen xurmada Maka nabigu dhagaha ka raacay ee xadiidka uu ku deeqay suubanuhu ee wax walba loo sheegay ee la yidhi haddaad hataa ruux qiil ka dhigana nabigaa ku dagaalamay sidaa iyo sidaa ku dhahay, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo anaa kaagu aqoon badan. Wa ajmaca almuslimiin calaa ana saaxiba alqisati adraa biha. Hawlinkay qabsatay ayaa kaaga aqoon badan. Soomaaliya way taqa, waxay dhahay ceel ninkii galay baa hee yaa la warsadaa. Ayib, isna wuxuu anaa kaa aqoon badan, wuxuu isu wataa inuu dhiiggaa daadiyu doonaya. Inaha laa tamnacu saafika damin walaa khaalica taacatin walaa maanica jizyatin buuri. Kacbadu ma mancido nin dhiig daadiye, mancin mayso nin daaca ka baxa iyo dowladda gacanteedana ma difaacayso, jizye nin bixin waayo dhaqaalihii looga baahnay bixin waayona ma difaacayso. Faqaala lahu, waxaan ku idhi: qad kuntu shaahidan wa kunta ghaa'iba, faqad ballaqtu waqad amara rasul sal slam an yuballiga shaahiduna ghaa'ibana waqad ballaqtuka faanta wa sha'nuk. Saasuu ku yidhi saxaabigu. Waa xujo xoog badan wey. Wuxuu yidhi: hawshaa markay dhacaysay anaa jooga, aduguna waad maqnayd Camrow, waana ku soo gaadhsiiyey hawshii nabigaana faray kaanaga jooga inuu gaadhsiiye fariintaana ka maqan, aniguna waan ku gaadhsiiyey, wax intaa ka dambeeya adigii qushigaaduu yidhi, ilaa anu kuma qasbi karee. Warkuu sheegay war baatila weeye ninkaasi amiirka, maxaa yeelay meel laga khasisi kara xadiidku kuma jiro. Nabigaa diiday takhsiiska, nabigu in la khasiso, maxaa yeelay markaad leedahay muxuu gebageysu waa maxay? Madhabka ninkan afmaroor waa maxay? Wuxuu ku leeyahay ninkii dil muta ama in la dhibaateeyo muta ee Maka ku soo carara hee ama jooga waa la dili, waa laga goosani. Idan man yastaxiqu alqitaala waalqatla laa yuciiduhu alxaramu buu qabaa. Warkaasuu la yimid. Kuwuu nabigu kula dagaalamay ee la diiday, markuu loo diiday kadibna loo fasaxay saaca min naar, maxay ahaayeen? Niman gaala ah Oo saddex can sabiilillahi sameeyey, xaramka ummadda u diiday, nabiga ku kufriyey, dhiiggiisi daadshay, barkoodna ridooyey bay ahayn, way mudanayeen. Hadday tahay marka mutlaqan ninkii muta in la dilo ama la dhibaateeyo, xaramka hadduu miciinsado magan gala lama daynayo, waa la oofinayaa. Kufaaru Quraysh baan u baahdeen hee, kufaaru Quraysh baa nabiga oga baahateen idan khaasa min Allahi subxaana wa tacaala. Ma fahanteen macnahan ka hadlayo? Kufaaru Quraysh musbaqan bay waxay muteen in la laayo, xaramka lagu laayo calaa qaacidati afmaroor, liannu musbaqan waa maxay? Ilaahay baa suu ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illah walmasjid alxaraam. Qur-aanka akhriya. Musbaqan bay waxay murtadiin, kufaar, mushrikiin, dhagar qaba oo muslimiinta mooroduugay, nafyi maal aan u badbaadin, wax xurmay ee aan jirin. Idan hadday tahay ninkii dhagar qaba ah xaramka hadduu tago waa laga oofin dhagartiisa ay tahay hawshu, hee musbaqan ba nabigu uma baahdeen idan min Allahi subxana wa saacata min nahaar. Laakiin nabigu wuxuu kuu caddeeyey dhagar ha qabo, ha soo cararo, baxa ha ka soo baxo, beytka ilaah ninkii miciinsidee magan gala, waman dakhalahu kaana aaminan weeye, lama taaban karo. Maxaa lagu samayn? Ee seylka loo xeedho lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan weeye, waa la go'doomin, bannaanka dhaqaalaha loo diidi, cunaqabateyn baa la saari. Markuu naftu qabato hee asagaa soo bixi doona. Aysan ka ahayn waxaa la sugi bini aadam waa kii dan yeeshee maalin uu soo xaaba doonto uu ka soo baxay xaramka, majaalis baa la waayaa. Hal masalo uu soo guuriyey ijmaac nin la yidhaahdo Abulfaraj Ibnu Jawzi, wadaaddo horena ay soo guursheen oo asaga ka yar horreeyey, kuwo ka dambe ay soo guursheen, oo ah ninka asagoo xaramka xurmadiisa dumiya, asagoo xaramka dhex jooga qof ku dila oo dhiig ku daadiya, dhiiggiisa waa la daadin ka asagu. Leedaha xaramkii waxaad samaysay safku dan baad ku samaysay xaramka gudihiisa, nin aan wax kagaa qabin baa aduu ku dishay xaramkii, marka iyadaadna waa lagu qisaasan karaa. Ijmaaca hadduu asaxo maxalu shaahidba maaha. Maxaa yeele maxaa laga hadlaayey? Nin soo miciin baday oo kacbada iyo xaramka yimid un asagu xaramka gudihiisa ku samaynin wax dhiig aan ku daadin. Waa siduu Cabdullahi Zubayr uu sameeyey. Haddi muxuu ku sameeyey? Waxba uu magan galay. Idan qisadan markaa dhammaystirkeeda iyo howlaheeda habeen dambe insha Allahu taala. Allah subxana wa tacala aclam.